13 noocoo dadka ka mida oo aan Ilaahay soonkooda aqbalin. Ilaahayna waxaan baryaynaa 13-ka inaynan ka mid noqon. 13-ka nooc qofka u horeeyaay waa qofkii ku dhaca camal uu Ilaahay ugu shirki yeelayo. Allana wuxuu leeyahay: lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadahaasi waxay tilmaamayaan qofku acmaal shirkiya hadduu ku dhaco, wuxuu dooniba ha ahaadee, inaan Ilaahay acmaashiisa aqbalin. Sinfiga labaad ama nooca labaad waa almunaafiquun. Haba la kala qaado nifaaq ictiqaadiya iyo nifaaq camaliya, culimmadu ha u kala qaadaan, laakiin qofkii nifaaq ku dhaca oo waxa ka muuqda iyo wuxuu qarinaya ay kala duwanaadaan oo ku sifooba sifaadka lagu yaqaan dadka munaafiqiinta ah, isagana acmaashiisa Ilaahay aqbali maayo, soonkiisana Ilaahay aqbali maayo. Sidaan mushriga Ilaahay soonkiisa u aqbalaynin ayaan munaafiqana Ilaahay waxba uga aqbalin, waayo Ilaah baa ballan qaaday, wuxuu leeyahay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Dabaqa u hooseeye u liita ayay naarta ku leeyihiin. Xitaa naarta caadiga ah wax kuma lehe, dabaqa u hooseeye ugu xun bay ku leeyihiin. Qolada saddexaad waa taariku salaa. Taariku salaa, salaadda hadduu uga tago isagoo inkiray fardiyadeeda, isaga oo aan oggolayn oo diiday, inuu kaafir yahay cidna iskuma khilaafin. Laakiin markuu takaasul iyo waxbaa wax loo sheeg sheegay, hadduu taariku salaad yahay malcuun weeye, Ilaahay acmaashiisa ma aqbalo. Waayo salaadda iyo maxaanku dhahdaa soonka iyo acmaasha, salaada ayaa ugu lafdhabarsan, oo man salaadu waxa weeye waa diinta lafdhabarteedii, bal Ilaahay iimaankuba inuu iyada yahay buu ku tilmaamay: man aqaamaha faqad aqaama addiin, waman hadamaha faqad hadama addiin. Salaada qofka toosiyaa diintii buu oogay uu toosiyey, qofka dumiyaana diintii oo dhan buu dumiyey. Qofka afraad waa qofka salaada marna ka taga marna tukada. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen waxaynu eegaynaa dhinaca uu u badan yahay. Hadduu salaad la'aanta u badan yahay, waxaynu haleeshiinaynaa taariku salaa, soonkiisana Ilaahay aqbali mahayo. Qofka shanaad, ka lixaad iyo ka toddobaad axaadiid buu nabigu ku sheegay, xadiid buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: halaaatun, saddex dadka ka mida, laa yanduru Allaahu ilayhim, Ilaahay waxa weeye il naxariiseed kuma eego qiyaamada, uma naxariisto, acmaashoodana ma aqbalo, walaa yusakiihim, uma dembi dhaafo, dembi kama dahiro, walahum cadaabun aliim, cadaab mu'lima bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Waa maxay?